Mudgal inaar mudgal presidentiyo inaadeerow shirkii Ceelaf Dadka u caddeey.
Inaan rabaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Eeg, ha ku celcelin su-aasha, dee waanu fahansanay, 100 goor baad Samatarna weydiisay. Eeg, adigu heshiiska Habar Jecla la gashay Garxajis ma waxay ku bedelanayeen Garxajis inay urur soo saaraan? Caqligaaga ma urur iyo madaxweynaha la isku bedeshaa? Xusbigii ururkii Kulmiye ma reer baa kuu soo saaray? Soo adoo Habar Jeclaa lamaad soo bixin urur, dee Habar Jeclaa ku filan anaa kaaga jawaabaya haddaad munaafaqad wadin.
Maya.
Urur Habar Jeclaa ku filan inay soo saarto.
Ya,
Inaad dhegeyso, hadalkaa ku dhameeya, dhegeyso.
Waayo waxaad ii caddaysaa waxaad ii caddaysaa
Madaxweynaha Cabdiraxmaan markaad u codayso, dhegeyso, wixii lagu heshiiyana kuu sheegay. Cabdiraxmaan markaad u codayso
Laba qodob baynu ku heshiinaa, labada qodob ummadda u sheeg.
Waa inaa adeer dhegeysadee, labada qodoba meesha ka soo baxay anaa kuu sheegay. Labada qodob waxa ahayd mid heshiis, midna amar ay salaadiintu bixiyeen bay ahayd. Amarkay salaadiintu bixiyeen waxay ahayd war in Habar Jeclo dhammaantood ay u codeeyaan ninka la idhaa Maxamuud Xaashi ururnimo oon la kala lexleexan, maadaama ay Habar Jeclo saddex urur wadato xagga ururada, inaan Maxamuud Xaashi Habar Jeclo ka kala leexan, madaxweynahana inaanay Cabdiraxmaan ka kala leexan. Laakiin madaxweynaha markay doortaan dabadiibay Garxajis la xisaabtamayaan oo odhanayaan: de Garxajisow, 5 sano saarnaa, anaguna shantaydu waa kan, shantaa dabadeed ninkaad ila timaadaan dee kula dhisaya. Laakiin dee urur codkii de aniga igama baahnid. Shalayba Kulmiye keligaa baa la soo baxay daadoo Habar Jeclaa, maantana urur adaa la soo baxaya. Xaashi hadduu codka Wadani uga baahan yahay, lixda qodoba uu qoray ladina doqon maaha Xaashiyo, waa nin ismaara, waa ninka jookata siyaasadda lagu hadalkaa ku dhamay, inaad hadalkaa ku dhamay 100 su'aalood ay weydiini.
Okay, haddaan
Xaashi ninka caqli badani ma jire, lixda qodob uu soo qoray ayuu ku qoran lahaa codka Garxajsow sii ama xusbiga Wadaniyo taageerayaashaada waa inay codkay siiyaan, gobollada iga siiyaan. Kumuu soo qorina, wuxuu ku qoray qodobkiisa lixaad codka taageerayaashiisa ku bedeshay 30% inuu ka helo xukuumadda Cabdiraxmaan soo dhisi doono. Halkaa mayla fahanti? Midna waa xusbi, midna waa reer. Haddii ti xusbinimadaad weydiinaysana, lix qodob baa lagu heshiiyo, lixdaa qodob bay ku qorantay. Ta reernimadana Habar Jecla dee urur kuma bedelanaysa madaxweyne ay dhiseen. Madaxweyne Cabdiraxmaan markay dhisaan dee kuma bedelanayaan Xaashi, kuma bedelanayaan oo dee kanaan dhisayna ururka usoo saaraynaaba waa nin Habar Jeclaa. Hadalka ku dhameeyo inaadan hadalkaa ku dhameeyo.
Adaa wata inaad su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaan
Waayo, waxaan jawaabaya su-aashan aan doonaya inaan ku nuxnuxsado ilaa
Qiiqiiq iyo qiiq ugu qari maaha.
Dee waayo, dhegeysta, tan aan dhameeyo horta, dhegeysta, tan aan dhamayn be, tan aan dhameeyo, dhegeysta.
Sida
Inaadeer kan aan dhisaya Wadani ku dhisayaaba waa nin Habar Jeclaa, ururnimada aan usoo saaraya, ma fahantay? Ururka Wadani ninkaan usoo saaraya waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclaana kuma bedelanayso Xaashi codka madaxweynaha siinayso, kumay bedelan, kumana qodob ay ku qorantahay ma jirto. Meel imika waxaan kaa maqlaya adoo le Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi ha loo codeeyo ururada. Meel Maxamed Kaahin ku yidhi urur hebel ha loo codeeyo ma jirto. Nin urur wataa urur kala ma idhaa codeeya.
Maxamed Kaahin ka baxo, waxaan ugu weydiiyey ka hadal.
Balguud galda inaad qof la hadlayaa inaad meel nin urur wata haddaad ka sugayso Xirsi iyo Cabdiraxmaan inay idhaahdaan kaxaashi ha loo codeeyo, odhan maayaan, waayo iyagiibaa urur wata, dee urur bay ka tirsan yihiin, ma fahanti? Meelay weligoodna odhan maayaan, anaa hadda kule ma odhanayaan, waayo iyagiibaa urur wata dee. Xaashina ma odhan karo codka ururnimada ha la siiyo Xirsi, waayo isagiibaa urur wata dee. Siduu odhan idhaahdaa? Isagu Xaashi heshiiska wuxuu ku galay uun waa codka madaxweynaha inuu xaggaa mariyo, ururkiisana awood Habar Jeclo kula soo baxo. Habar Jeclana salaadiinteeda inta fadhiisatay halkaa war cad ku sheegto tiriyo Habar Jecloy kaa soo saara, maadaama uu Xirsi wato Garxaj oo u dhamaystiran yihiin, innaguna waynan u dhamaystirnaa. Xaashi codkeenu kaa leexan. Labada ururba in adeer way soo baxayaan. Xaashina nin urur, nin cod urur reer uga baahan maaha, waayo codka ururka waynu naqaanaa wuxuu kusoo baxo, hal reer baa soo saara. Habar Jeclana cid marti ugama aha urur inay soo saarta baan ku leeyahay, haddaan munaafaqadii wax kale la raadinayn. Waana ku salaamaya inaadeer.
Marka hadalkaaga waxa weeye anagu kuma hayna dee, waddan uun baanu nahay ee waxba kuma heshiin.
Walaayda baalefow bal
War annagu waanu haynaa cod Xaashi waanu haynaa, weliba codka keliya Habar Jeclo waxay nooga baahan tahay codka Maroodijeex, codka Maroodijeex meel baan u saarnay inaadeer.
President mudgalshada ku diinaya.
Ma maqlaysaa, safiirkow?
Gaar hayo ii kaadinaar, ii kaadinaar.
Habar Jeclo inaadeer afar gobol bay degtaa, ma garatay?
Waaba gaar hayo ii kaadinaar.
Gobol ka maqan waa Maroodijeex, Maroodijeexna Garxajis
Wax yar oo minida.
Sida sida sida.
Afhayeenka xusbiga ka
Xarunta guud ee telefishinka Sky waxaa nagu soo booqday afhayeenka urur siyaasadeedka Kaah, Xasan Cabdilaahi Mataan. Afhayeenkana ugu horeyn waxaan hordhigay su-aasha ah bal hadda ujeeddada uu maanta doonayo in uu ka hadlo.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhacdo yaroo shalay ka dhacday, waxa weeye beerta Xorriyadda, isu soo bixii urur siyaasadeedka ee xisbiga Wadana isu soo baxeen, taasoo mas-uuliyiin waa sarsare oo xisbiga ka midi ay ku hadleen erayo ka hor imanaya, lafjabna kuwa, dhaawacna kuwa heshiiska isbahaysiga, erayo dacuureen ku ah.
Waxa weeyaan aan waxa weeyaan asteex u ahayn murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani. Mar walba anagoo ixtiraamayna heshiiskii isbahaysiga, waxaanu diyaarnahay anagu inaanu mar walba murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani inaanu dhisno. Laakiin waxa nasiib darraa, ruqo Soomaalida waxay ku maamada ruqo ninkii lahaa dabada ayaa ma kacdo. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Arrin isbahaysiga Wadana maaha. Erayo waxa weeyaan waxay ahaayeen xagaldaac ku ah oo banjarinaya murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani. Ereyadaasi xaqiiqdii erayo bulshada Somaliland iyo taageerayaasha isbahaysiguba ay u bogeen may hayn. In firkanaxa intaa leeg ay sameeyeen mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka midii waxay keenaysaa biseyl la'aan, waxay keenaysaa faham darro heshiiskiiya, waxay keenaysaa iyagoo nasteex iyo dan u ahayn murashax madaxweyne.
Heshiiska aad wada gasheen xisbiga Wadani iyo ururka
Manoo sii wadaa wax yar, Safiir.
War waxbaa sii wadana naga daaniyo.
Waanu dhegaysanaa, waqti dheer buu soconayaa, waqti dheer.
Muud gala, muud gala inaa dhammee. War bal muud gala esalow dhammaynaan.
Dee miyaanan dhegaysan safiirkow in adeer? Miyaanan dhegaysan? Waa waxwey, wuu durayaa une, wuu durayaa in adeer.
Inaa dhammee dhammee gaar hadda may maqlaysaa?
Marka hore waxaa la leeyahay buu ahaa arrin Soconaya maaha.
War muud gala dhammee xajada dhammee.
Wadani marka la eego xisbi bay leeyihiin, kaasay la soo baxayaan. Mar kastana way soo baxaan hadallo dhakaa ka imanaya ama dhakiina ka imanaya. Marka horeba sacab aan jirin inaad tumateen sooma muuqato.
Anigu taa ma aaminsaniyo, ma qabo. Heshiiska isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaax iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani waxa uu ku yimid dareen iyo doonis. Ma qabo in heshiiskaasi annagoo keliya faa'iido u yahay. Waxaan qabaa heshiiskaasi, Bedrow, inuu yahay heshiis u dana badbaadada Somaliland. Mana u ahayn heshiis keligay aanu dheef ka helayno. Waayo de xisbiga Wadani labada cad ba isagaa helaya, Bedrow. Mar murashax madaxweynehan la dhisan oo murashaxii madaxweyne xisbiga Wadani buu ahaa, marna waa xisbi qaran buu ahaa. Waxaan aaminsanahay, Bedrow, su-aasha aad weydiisay inaanay waxa weeyaan sida ahayn. Waxaan aad iyo aad waxa weeyaan fajiciso ah in murashax madaxweyne oo xisbi dhan oo isbahaysi aanu la samayno.